Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtiinba, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiima leh Allahna wada siiyo dhammaantiinba. Intaa dabadeed, barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay hambalyo aan u dirayo walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, samafale, nin dhaqan leh, diinna leh, ragnimo iyo dadnimo leh, mabdac rageed leh, mabdac Soomaaliyeed leh, oo ka soo baxay xabsigii dulmiga uu ku jiray, balse aan isleeyahay kolley way ku celin doonaan, sababta oo ah waxaan garanayaa damiirka dadka maanta noole, kunka nin ee ummadda Soomaaliyeed haysta ama kunka qofood ee gaalaraacyada ah ee dalkan Soomaaliya geeska gees haysta, ama maamul goboleed ha noqdo ama goosidoon ha noqdo ama federal ha noqdo. Intaanan intaa sii gudagelin, marka hore waxaan leeyahay Cabdi Maalik, nabad ku noolow. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kaa jisan siiyo abaalkii aad u gashay dhaqanka iyo diinta ee aada xabsiga u gashay. Waxaana leeyahay carruurtaadana dariiqa Allaha mariyo in ay xaqa ku adimaan diimeed, dhaqan iyo Soomaalinimo. Waxaan arkayay dad badan oo radinaya. Horta marka ugu horreysa, Cabdimaalik iyo eheladiisow, waxaan idin leeyahay marka hore waxaan xaal idinka siinayaa kuwa cunista xaarka ama saxarada farahooda aan ka celcelino ee reer koonfurka ah. Anigu nin reer koonfur aan ahay, nin reer Ceelbuur, Galhareeri, Jacar iyo Bergaan oo bartamaha waddanka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho koonfurteeda iyo koonfur galbeedeeda kasoo jeeda, hooyadiina ay tahay waqooyiga Muqdisho ayaana nin Murusade ah oo hooyadiina Abgaal waxay isla tahay. Sidaa darteed waxaa idinka soo gaaraya dadka noocaas ee Cabdimaalig maagaya, waxaan idin leeyahay waa inta aan saxarada ka celcelino inaanay afka gashan saxarada ay dhigeen. Horta ka raalli ahaada. Dad caqli leh ama damiir leh ama dhaqan leh ama garasho leh ay waxaa ku gala xawayaankay ka hooseeyaan, sida doofaarkay xaarkii oo xaarkiisa u cunay xaarkooda u cunaaneen. Farahanka inayo waa dadkaa fara ku xaarayaasha la yidhahdaa. Dad faham lan maahan wax od haddana ma aamusi karaan oo Soomaalidoo dhanaa taa wada leh. Qofku isagoon waxba garanayn oo maran buu haddana sida taniga dhawaaqaya, qaw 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 qaw. Sidaa darteed raalli ka ahaada, xaal baana ka bixiyey. Waxaa kaleetoon aragnaa kuwa reer waqooyiya ama beesha dhaxa ama beesha Isaaq ah oo munaafiqiin ah oo aan madalo ku kulanno oo Cabdimaalik ku maagaya doqonnimo ay u dhasheen, qabyaalad lafalafaysan oo reeraysan ama Habar Jeclaysan oo weliba reer abti u yihiin ama Habar Awalaysan. Labadaas weeye labada maagtahay way qabyaaladaysan tahay. Kuwa Habar Jecela waxaa le waa ninkan abtiga utihiin, ka xishooda horta iyaga, waa hadday dhaqan leeyihiin, inkastaysan wada ahayn. Dadkaan aragnay ee aan ku kulannay madalaha TikToka, TikTok iyo dhahaa TikToka iyo haddii spaceka Twitterka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Club Houseka, waa sahmi, waan sahmiyey, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo dadka maaga ee isagoo xataa xabsiga maanta isagoo kasoo baxay weli faraha ku taagay. Waxay yidhaahdaan oo ay dhaqan u leeyihiin in ay yidhahdaan Cabdimaalik dulmi baa lagu xiray, ilaan annagii baa ku jira reer koonfur oo badan, laakiin bay gelinayaan inuu sidaa u hadla maahayn, inuu iskuulkaa wax ka sheega maahayn, inuu jaamacadda wax ka sheega maahayn. Waa garashada, waa qofka iyo garashadii. Xataa waxaan arkay kuwa Garxajiso sidaa u hadlay. Cabdimaalik waxaan leeyahay, ama aan anigu idhaahdaa ama aan hadda idin leeyahay.
Su-aal: anigu aan caawa noqda Cabdimaalik, xarigiisii iyo uu ka warramay xagga iga dhig, wixii ku dhacay iyo dulmigii xagga iga dhig, waxa dadkani gar ka dhiganayaa waxaan inuu sawirada banaanka soo dhiga ma ahayn, inuu sidan yeela ma ahayn, inuu jaamacadda ka hadla ma ahayn. Jaamacaddu inkastoo aysan sax ahayn, naagtaasi ay joogtay haddii la ka horeeyahay Joy Isa, inkastoo ninka uu gaal ahaa, inkastoo naag khaniisnimada aaminsanay ay meesha ka shaqaynaysay, haddana waxa waye caruurta inuu u naxaabay ahay, inuu ka hadla maahay. Su-aal marka, su-aal rabaa anigu markaan ahay Cabdimaalik, waxaan leeyahay, ma inaan qariyay ahayd Cabdimaalik? Ma inuu maxaa eedda yaa eedda maxaa iskale horta? Ma dhaqankaa sax ah? Ma waxaad leedahay dhaqanku waa sax, Joy Isa waa sax, kaniisadda kasoo daba hadashay waa sax, Twitterka ee muxuu qoraalkii Twitterkay soo dhigtay waa sax, kii dambe ka saartay waa khalad inay ka saartay, ilan kaniisadda way sheegtay inay diin usoo dirtay naagtan, waa sax iyada. Anderson Cooper inuu inta carruurtii Soomaaliyeed dhex galo isku soo sawiro waa sax miyaad leedahay? Dhaqanka Abaarso waa sax miyaad leedahay? Haddii aadan waa sax lahayn oo waa khalad aada leedahay, ma waxaad leedahay ha la qarsado oo inuu la qariye aheedoo iyadoo qaldan inaan haysano oo shub loo yidhahda yahay oo loo aamuso dee la qarsada qurunka miyay ahayd oo saasay kula quman? Ma dhaqankaa qaldan? Ma dhaqankaa qaldan mise Cabdimaaligaa qaldan? Waa labada. Cabdimaalik wixii buu soo saaray oo uu ka diiray oo yidhi waar waxaana waa khalad, namana qabtaan, hala qarso. Dhaqanku waa qalad, hala qarsado waa doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, doqonnimo la goday iyo anyaanyufnimo iyo diin xumo iyo dhaqan xumo iyo asal xumo iyo marnaan tereg la garaacayo qaw qaw yiri waxba ma dhaadi. Haddaad waxaa sidaa u hadlayso, warkaa waa kala caddaad. Dhaqanku waa dhaqan fiican oo Joy Xiisa waa sax, oo Anderson Cooper iyo khaniisnimadiisii wuxuu gabdhaha carruurtiina dhex taga waa sax, oo haddii lay kuu roon yahay dhaqanada iyo carruurtii isleefaysay waa sax dheh. Muxuu carruurtii isleefaysay iyo waxaan usoo bandhigay? Muxuu Joy Ciise iyadoo xun wax uga sheegay? Maxaa dhaqanka meesha ku jira isagoo xun uu wax uga sheegay? Muxuu dibadda usoo dhigay? Waxa weeye waa munaafaqad, ayaanyufnimo, diin daro, dhaqan xumo, dhawaq xumo iyo marnaan aad awoodi weysa inaad la aamusto. Baba foqal baba. Cabdimaalik xaq buu lahaa inuu diintiisa iyo dhaqankiisa difaaco, khaladka jira inuu soo bandhigo sax bay ahayd. Masawirada uu soo dhigay ma wixii meesha ka dhacay baa qaldanaa mase masawirkaa saxa ayaa qaldan? Wixii meesha ka dhacay baa qalad ah ee masawirku khalad maaha. Caddayntu khalad maaha ee waxaa qalad ah dhacdada. Marka sawirkii baad eedaynaysaa, dhaqankiina waxaad leedahay waa xun yahay. War dhaqanku haddii dhaqanka hooyada iyo aabbaha iyo asalkaa hadduu yahay, dhaqanku waa fiican yahay ama aad u bugto. Cabdimaalik markaa iska daa. Cabdimaalik dhaqankiisa iyo diintiisa labaduba waxay diidan yihiin. Waxaa intaasuu diiday, intaasuna ka diiray. Hadday adiga kula quman yihiin fataalnimada iyo iska daa shaksiyahow ama dad yahow, iska daaya. Reer waqooyiga saaqa ahi, walaalayaalow, waxaan aad isku qasaysaan waydin bahdilayaana, gar meel mar aho rageed noqon mayaan. Waay Cabdimaalik diintiisu difaacday, dhaqankiisu difaacday, waxa adigaba kula qaldan buu soo bandhigay. Soo bandhigiddu khalad mahee, dhacdadaa qaldan taasoo. Laakiin dhacdadu waa khalada, maxaa loo caddeeyo banaanka loo soo dhigay? Naclatullaahi calayk yaa munaafiq. Munaafaqad baad wadda oo diinta iyo dhaqankaba ku waddaa, walaalkaana aad ku haysa, aakhirana waa lagu cadaaba, cadaabta Allah ku geeyey. Haddaad soo hanuuni weyso, soo hanuun hadda. Intaasaan leh, reerkaagana ha bahdili, ilaan waxaan dhaqan lahayn baad ka dhigaysaa. Waay iyo islaamka iyo soomaalida dhaqankaa ma lihin. Annaga waxay nagu yidhaahdaan waxaa idinku jira siyaasadoo midnimadiibay Cabdimaalik ku raacsan yihiin oo midnimada doon, midnimo doon, oo way munaafaqadayaan reer koonfur. Walaalayaal, idinku haddii aad tidhaahdeen Cabdimaalik dulmi baa lagu xiray oo dulmi bay ahayd, Inaan annagu nidhaaha maxaa noo diiday? Ii sheega waxaa annaga noo diidaya, ii sheega. Waagi hore maxaad dhihi jirteen? Hal Cabdimaalig dil Axmed waxaa idinka galay Cabdimaalig tolkii baa xidhaye orda oo Muqdishadaa qarqarxaysa ee Shabaab qarqarxinayso. Waa Shabaab in qarax ka dhaca, in Xamar qarax ka dhacayo waa ogna, wax laysu sheegayo. Meel rasaq yaallaa la dumiyaa, balaayaa la weydiiyo layidhi xaggeed aadaa? Waxay tiri meel wax yaallaa. Maxay Hargeysa ka doontaa balaayadu? Muqdisho waxaa taalla dowladnimadii, lacagtii, hantidii, cambihii, adduunkii oo dhan baa yaalla iyo magacii Soomaaliyeed. Halka wax in laga dumiye ay tahayna waa halka. Maxaa Hargeysa laga dumiyey? Ilaahay ba nagama dumiyey. Haddaba waxaan rabaa inaad idhaahdo Muqdisho ma tiinaa ka hadashaan wartaana. Ninkanna waa walaalkeen, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Kala go-an aad aaminsan tihiin iyo midnimada waa laba aan isku diidanna, waa waxaan isku diidannahay. Taas waa mabaadii aynu isku diidannahay. Qabiilkeenna waxay rabaan inay goostaan iyo qabiilkiina inay goostaan. Soomaaliyadana iguma jirto, idinkumana raacsan. Somaliland ibnu Asam binu Isaaq ma aqbalin inagu, laakiin nacayb maaha taas. Kala go-u jacayl maaha, midnimaduna agfiri. Kala go-u jacayl maaha. Haddaad ugu jacayl isku sheegaysa haar noo kala go, kala go-u jacayl maaha, midnimaduna nacayb maaha, laakiin waa mabaadi waxaynu isku diidana. Waxaan leenahay waar walaal ha naga kala goynin Maandeeq, adiguna wax aan maallan ku leeyahay, aan maallo haddii la kala gooyo way dhimanaysaa. Adiguna waxaad leedahay armaye noo bre. Dabeetana waxaan leeyahay Soomaaliya huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansada awr qura ka haystay ninbaa cidlo loogu guuro. Sida Soomaaliyada loogu guuro adduunka wada tago. Ruwaandada hadda arkaysa ah imanka ay boolka gaama meesha aragtay u geey kunkan qofood ee dulliga ah ee kala sugaya labada dhinaca ee halkaa inay ku hayaan doonaya si aanay Soomaaliya u istaagin, oo aaminsan in Soomaaliya Soomaaliya noqotay, dad noqotay, dal noqotay, qaran noqoto, in aanay helayn waxa ay helayn iyo kuwa lamid ahoo doonaya kuwa inay ka ritaan. Waa labada guruubo isku keena haysta isbedbedela. Sidaan uu ka dhigay Paul Kagame oo kaleeto ayaa ee Soomaaliya looga guuriyay baa nin meel looga guuray. Adduun wuxuu ka lahaa awr, ubadna wuxuu ka lahaa shan, oorina wuxuu ka lahaa mid. Ka guur buu isiri meeshan lagaaga omoskan lagaaga kala guur. Awrkii uu adduunka haystay uu subaxiisa rar show xalaha waraaba gegay, welina waa cunaya. Waagu markuu bariyey buu soo baxay, markaasuu isiri alla ilahay kabadda saar, ka guur meesha oo meelaha loo naq raacay naq raac aad carruurta meesha ka fogey kolaad beer yar oo meel roob ku daayay ka soo. Awrkiibuu sidaa u eegayoo waraabaa caloosha kaga jira, luquntana dhulku ku haya, dhuuntu dhulku ku hayaayo, waraabaa ka dhargay, welina jaqaya cunaya. Maxaa laga sugay? Inuu naxo ee uu yor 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 yidhaahdo ama uu waran iyo tib iyo ul iyo budh iyo wax un haabto, koray qori yar dhulka yaalla inuu qaatada ay ahayd u dudo wixii uu waraabihii ku boodo. Halkii uu sidaa ka yiri lahaa intuu saa waagay buu qosol ku dhuftay. Inkaar qaba iyo waa sida Soomaalida maanta u taalle ee waxa maanta meesha yaalla ay u taagan tahay iyo kala goynta. Waxaan idhi markaan ninkaa arkay, waa sida imika aad tihiin iyo sida aad Soomaaliya u dhigaysaan kala goynta iyo hoogga iyo ba'ah Soomaaliya. Waxaana lamida kuwan federaalada sheeganaya, Bakhtilaan, Bukhtilaan, Bukhlaan, Balaylaan kala leh, oo intaba aanay faa'iida kasoo baxayn ay kala haystaan nimanka uu ku ilaashanaya sidaas. Sidaa haddii ay iska bedeshay qaran shaqeeya iyo ummadda barwaaqo ee qaxootinimada ka baxdo oo qaran Soomaaliyeed oo barwaaqadeeda la soo baxday, idinku waad qadaysaan bay aaminsan. Halkaasay ku haynayaan. Marka waa dad gaajada indhaha bu'dooda ay ka gashay, dabeetana abaartii bay ka baqayaan. Wada abaar ku kor, ibnu abaar ku kor, ibnu inkaar, ibnu dhibane, waxaasaa midna wada qabsaday. Waxaa la yidhi marka Soomaalaayi huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaro haamaha ku dhaansado aw qura ka haystaye markuu helayga saar yidhi Harkii gigay waraabuhu walba intuu hareerdayay, harkii gigay waraabuhu ee meeshuu hoy ka oran lahaa, meeshuu hoy ka oran lahaa ama haaban lahaa waran, qosol hiilla uga dhigay. Bal inuu habaar qabo, qosol hiilla uga dhigay. Soomaaliya hubayaaci, waxaad hadaf wadaagtaa ninkii laga hayaame, wuxuu heriye saaro haamaha ku dhaansado oo qura ka haystay. Markuu hirayga saariyay ama uu hareerdayay, harkii gigay waraabuhu ee bal inuu habaar qabo, meeshuu hoy ka oran lahaa ama haaban lahaa waran, qosol hiilla uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah waa hadal abwaanoo hal su-aala weeye. Hashan waa Maandeeq, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helaya? Waa su-aal. Hashan in la maalo oon caanaheedii maalo iyo inaynu kala googoosano oon kala gogoynon hilbaheedii qaybsano, ma wax laysla helaya? Ma dhici karto. Yaan la kala googoynin Maandeeq. Nacayb reer Isaaq la yidhaahdo iyo haddii ku run yahay, muxuu ahaa, iyo Soomaali nacbiya midnaba maaha. Yaan Maandeeq la kala goyn, yaan hashan la kala goyn. Ma aha nacayb qabiil Isaaq kala goyn, Maandeeqna jacayl maaha. Sidaa darteed inaad waaqaca soo fadhiisato baa ku roon. Rabitaanku waa nacasnimo aan caqli lagu darin. Rabitaankaaga nacasnimada ka daa oo caqli ku dar. Waxaad marka nagu tirahdeen Cabdimaalik baan ku keenay. Waxaan rabaa in munaafaqadda aan joojiyo. Waa kala goynta iyo midnimada xaggaa idhig iyo waalideeda iyo caafimaadkeeda iyo jacaylkeeda iyo naceybkeeda. Cabdimaalik miyaanu nin Soomaaliya ahayn? Cadaaladda aniga maxaa ii diiday? Adigoo haddaad leedahay waa khalad Cabdimaalik sidii lagu xiray iyo inaad ku farxday soo dayntiisa, aniga maxaa ii diiday? Aniga maxaa ii diiday? Reer Koonfur waa doqonnimadaada unbaa ii diidaysa. Adiga doqonnimadaada, cuqdada kugu jirta unbaa ii diidaysa, waaqic la-aantaada ii diidaysa keliya. Waxaasna adigaysan sharaf ku ahayn. Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir igama lihid, waa haliyey Soomaaliyeed. Cabdimaaligna waa haliyey Soomaaliyeed. Waxaan aad adigu leedahay Somaliland soo Cabdimaalik yaa u diiday midnimo? Cabdimaalik midnimo doonaya. Hadduu midnimo doonayo, yaa adiga kuu siiyey? Bal haddaad Somaliland inaad tahay kasoo qaad, yaa adiga xaq kuu siiyey kala go-a inaad adigu doorato, isaguna midnimada uu aada u diido? Isagu inaanu xaq u lahayn? Ma dalkaad ka leedahay? Ma dadkaad ma ka isaaqsan tahay? Ma Somalilandta aad sheega ma ka SNMsan tahay? Ma ka isaaqaysan tahay? Somaliland, Somaliland ibnu SNM bin Isaaq, saddexda tan adigooda abtirsiyada aad uga fiican tahay sheeg. Mabaadiida ku kala duwan waa ku kala duwannahay, absolutely. Go-deenta raac no raalli kama nihin, laakiin cadaaladda eeg. Cabdimaalik waa shaksi Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisa, islaamnimadiisa, ibni aadanaan nahay, waan la nahay, Muslim ayaan la nahay, Soomaali ayaan la nahay, isku dhiiran. Sidaa darteed inaba Allaha ka dhigay iima diidi kartid. Sheekh Bashiir ii diid, maadaa ii diidi kara? Cabdimaalik dadka uu waxa uu u ururiyo ee samafalaha xaguu ka keenaa? Ma idin kaliya idinka ururiya? Annagaa wada dhiibin. Waayo, maxaan ku dhiibnay? Waa nin Muslim oo Soomaaliyeed. Marka inaad iga yeelatay ma dhacayso. Waa doqonnimadaada unbaa dariiqaa ku marisa iyo munaafaqada iyo nacaybka iyo xumaanta iyo cuqdada iyo kugu jira, cuqdiga kugu jira unbaa halkaa ku geeyay. Cabdimaalik dulmi buu ku xirmay, isagaana ka sheekeeyay, halkaana u dhaafi maayo. Hadalkiisay ku caddahay, olna waa ogeyn, hadalkiisuna inta hoose ku celiya. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Cabdimaalik, Allah ku ilaaliyo. Hadalna waxaan ka iri, waxaa tahay horta ninkii isoo geliyey Facebook oo war Rabulciisa adiga aawadaabaan usoo galay maali xarigaaga koowaad, ninkii dhaqanka xumaa ee ku qabiil riixaya ee yidhi kii madoobaa intaad saliid u marisaan geliya, lahjad iyo af iyo dhaqan aan islaam, ibni aadamnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo midnaba farac ku lahayn, oo sidii tii cadami oo kaleeta un bay ahayd, iyo kuwa ilmaha haya Morgan, dhaqanka noocaasa iyo fataaliinta hadalkoodii, taasaan ka carooday. Barnaamijkaasna waxaa la yidhahdaa.
Clipkii ugu horreeyaan soo galay wey, intaan adkaysan kari waayo oo gutay. Dhaqan iyo diin baa Hargeysaa bi'isay. Clipkaasaasaa la oran jiray. Aad baan u carooday. Taasaan horta labadaas nagu soo daray. Waxaan ku leeyahay, dhadhamada kuwii doortay, diinteenna lacag siistay, dhaqankeenna dabargooyay, ducufada qabiil raaca, mar haddaad adigoo diiday, waxaad tahay dabnoo baxay, dadkii way ku raaceene, dugaasho markaa hayso, dugaasho markaa hayso. Inkastoo damiir laawe doqmagaala soo diratay iyo liidya daba jooga, daaqud gaala soo diratay, dullinimaadan moodaya, maradaad adigu diiday, wadaa ilmahadiiye, diracow wada raacnay, diracow ku wada raacnay, diracow ku wada raacnay. Inkastoo dad wada yaala, inkastoo dad wada yaala, dufla laga dhex waayeynin, inkastoo dad wada yaala, dufla laga dhex waayeynin, iyo abid dameer qaaqle, Burcahanad maduugowdo, Burco dhan Burcahanad maduugowdo. Markii diinta laga weecdo, iftiin baa ka soo daarma. Sheekh Bashiir dabuubtiisii dib wataa u soo curatay, dayaxuna ka soo foocay, khaylada dayuusiinta beentidaha laga qaaday, wata diri dhigtood yeertay, wataa diri dhigtood yeertay, dalba juuqa laga yaabay, iyo hadal darooryaana dhan, iyo hadal darooryaana, wata dalabka liicaysa, abaarsana dareen gaaray, abaarsana bararararam, abaarsana dareen gaaray, dooxatadii ku kala yaacday, qaarna dhan dhan dhan, qaarna dibad usii dhuufay. Joy Isa Cabdimaalik, dhadhamada kuwii doortay, diinteenna lacag siistay, dhaqankeenna dabargooyey, ducufada qabiil raaca, mar haddaad adigu diiday, waxaad tahay dab noo baxaye, dadkii way ku raaceene, dugaasho midhkaa hayso. Inkastoo damiir laawe doqmo gaala soo diratay iyo liidya daba jooga, daaquud gaala soo diratay, dullinimadan moodaya, mar haddaad adigu diiday, waa daa'im mahadiye, diracow ku wada raacnay. Burcaan doonayaa inaan halkaa difaaco. Inkastoo dad wada yaalla, inkastoo dad wada yaalla, duufle laga dhex waayeynin, iyo abi dameer qaaqle, Burco hanad ma duugowdo. Markii diinta laga weecdo, iftiin baa ka soo daarma. Sheekh Bashiir dabuubtiisi, raximahullah, Sheekh Bashiir dabuubtiisii dib wataa usoo curatay, dayuuxna ka soo foocay, qaylada dayuusiinta wataa diririgtood yeertay, beenti daaha laga qaaday, dalbajuuqa laga yaabay, iyo hadal daruuryaana, wata dalabka liicaysa, abaarsan dareen gaaray, dooxatadii ku kala yaacday, qaarna qaarna dibad usii dhoofay. Burco iyo Cabdimaaligba, fifo iyo Soomaalinimo iyo diinta Islaamka, difaacda diintiina, doqmahana yur dhaha dad maahe, waa tani qalqoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.